Hadda oo aan kula hadlayo, 10 saacadood ka hor waxaa soo baxay warkii ugu naxtinta badnaa ee footballka. Inkastoo Poch uusan ahayn macalin weyn oo maanta laga nax inuusan ahayn sida levelka Pep oo kale, sida loogu naxay oo kale ee Klopp oo kale looguma naxin, laakiin ugu yaraan Chelsea koox waalan waa Chelsea. Chelsea waxay macalimiinta ku sameynaysa wax loo dulqaadan kara ma ahan. Ninkan iyo wax walba ku saabsan iyo Chelsea iyo wixii ninkan uu ugu tagay kooxda ama loogu buriyey aa kuu sheegi doona hadduu Allah awoodil kara noqdo. Midda kale, Chelsea waxaa kuu sheegi doonaa waxyaabo fara badan ay ugu duwan tahay kooxaha kale. Chelsea ma ahan koox ciyaar ah, ama koob qaad ama ha qaadin, waa lagu burinaa, brother. Sidoo kale muuqaalkan intaa ku guda jiro, hadduu Allah awoodil kara noqdo, waxaa ku hadli doonaa macalimu Toni Kroos, ninka markuu kubadda baasayo gacanta taagahay oo kubadda Dahabshiil ka qaado ku dhahay, aa sidoo kale ka hadli doonaa. Midda kale, Marcus Rashford waxaa ku dhacday ceeb weyn asaga naftirkiisa, sidoo kale asagana waa ka hadli doonaa. Rashford Southgate qaab xun oo u dhaqmay. Idinkoo ogtiin Rashford inuu yahay player laacib ah, inkastoo uu ku jirin waqtiyadan dambe seasonadiisa ugu fiicnay, asagana sidoo kale waxbaan ka dhihi doonaa. Kale muuqaalkan waxaa hadli doonaa ugu yaraan lix qodob ilaa iyo todoba qodob oo footballka muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin Euro, Copa America, squad playerska, yacni macalimiinta Chelsea hadda suurtagalka ah, inta Chelsea, inta macalin ee Chelsea buris, yacni ayu shay, waxaasoo dhan aan ka hadli doonaa, waana soo koobi doonaa hadduu Allah wadul karaan noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, marka muuqaalka laa garay, marka muuqaalka laa garay, muuqaalka wuxuu gaaraa dad fara badan leh, taasna anaa abaara kaga hin doonaa. Sidoo kale muuqaalka share garay oo kuna soo biiray channelkan oo follow dheh, hana ilooban barteena YouTube ah inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto, taasoo naga saacidaysa in channelkeena uu kor u kaco. Waa mahadsantahay. Okay, horta Mauricio Pochettino, macalinka Chelsea, horta ninkan waa la buriyey, oo ninkan burintiisa xitaa iska dhaafa dadka kale, waxay shock ku noqotay taageerayaasha Chelsea. Ninkan shock ku noqotay sababtoo ah ninkan in uu kooxda la qabsaday waxay ku qaadatay dhowr kulan, dhowr kulan ay ku qaadatay ninkan in tiimka uu la qabsado, midaasoo sababtay in kooxda hadda marka ugu dambeysa uu kooxda fahmay. 12 kulan ugu dambeysa ninkan 10 guul uu gaaray ninkan. Asagoo ogtay ninkan in mar laga badin jiray, mar badin jiray, xaaladda ay ku adkeyd, yani kooxda taktiigeed uu fahmi waayo. 12 kun ugu dambeysa markuu ninkan kooxda leeliyaa kuna ugu dambeysa 10 game uu badiyey. Intaas waxaa kaaga daran ninkii kooxda uu la qabsadee seasonka dambe wax fiican laga farin karay, maxaa u burinaysaa? Intee macalinka keenay? Macalin fiican maa suuqa jiray? Kuwii hore aa buriseen la meesha joogay. Okay, intaas yahay, kasoo bilow 2016-kii, kasoo bilow 2016, kasoo bilow ilaa abtinow ku keen oo 2024-ta ah. Waxay buriyeen 2016-ka Antonio Conte buriyeen, oo aa ogtiin macalin khatar ah. 2018-na waxay buriyeen Maurizio Sarri, oo asagana macalin khatar ahay. Sidoo kale 19-kii waxaa la buriyey asagana Frank Lampard. Lampard laba mar soo laaban doonaa. Waata marka maalin dhaxas idin sheegay aan ku dhahay wuu isbahdilay, maraa lagu buriyey, mar kale maxaa ku soo celi waataan dhahay. 2019-ka waxaa la buriyey Lampard. Thomas Tuchel oo macalin fiican ah oo koobab u qaaday kooxda oo kooxda shitay oo Champions League City ka qaaday, ogtihiin, hal eber kugu badinahay, asagana waxaa la buriyey 2021-da. Chelsea markaa kuleeyahay ama koob qaad ama ha qaadin, haddii sida lagaa raba ay noqonayso lagu burinaa. Okay, 2022-dii Graham Potter la keenay oo macalin boojo ah la keenay, oo markaas kooxda uu joogo khatar ay ahayd. Inta markuu imaadana nin koox yar u bartamaa inta adi wax ku qaban karo waaba naceenba. Graham Potter kulamo isxigaa la garaacaba, kooxda yaaba ku rido. Graham Potter madaxuna kooxda ka ridi, waa la buriyey. Frank Lampard la keenay, waxaa la xoogaa kusii sug susuutaan bisaa loo keenay, yacni inuu kusii sugo bisaa loo keenay meesha. Sidoo kale isagana waa la buriyey. Hadda oo aad la hadlayna waxaa la buriyey, ama 10 saac kahor saa hadda kuu sheegayay, waxaa la buriyey Mauricio Pochettino, asagana kooxda laga Chelsea waa yahay. Marka seerta waa yahay, haddii kuwii koobka qaaday iyo kuwan koobka qaadin, ama kuwii wix qabtay iyo kuwan wax qaba, haddii la wada burinayo, Chelsea intee waxaa la ah waxa ugu dhawaa hadda ugu dambeeya macallimiin Chelsea soo mar waxa ugu fiicnaa is leeyahay waa ninkan uu ahaa Thomas Tuchel, waayo macallin spirit uu ahay. Waa ogeedeen kulanka Antonio Conte tahmoto iyo asagoo Chelsea watay inaan waa ogtihiin, macallin yani dhiig leh waaye. Maku dhahay macallin zaid special oo maku dhahay, yani Bayern Munich waa aragtay soo ka dhiga, waa aragtay koobkii inuu dhaafiyey sanadkan, xitaa kii ay qaadi jirtay 11 sano xiriir Bundesliga wuu dhaafiyey. Way dhici kartaa, laakiin Thomas Tuchel Chelsea wuxuu ku ahay macallin khatar ku ahay oo way buriyeen isagoo wax walba u qaaday, Chelsea u qaaday saadada ku sheegay. Marka ninkan in la buriyey maxay ka dhiganta marka? Waa yahay ka tegitaanka Chelsea ama buritaanka la buriyey Pochettino waxa ugu weyn leh oo asaas waxaa waaye ninkan wuxuu rabaa playerska la soo gadayo iyo kuwa imaanaya iyo kuwa tagayo, waxaa dhan inuu asaga gacanta ku hayo rabo, yani asaga uu maamulo, taasoo laga diiday asagana, midaasoo sababtay in ninkan kooxda uu isaga taga ama la buriyo. Pochettino sida caadiga ah yani wuu ka soo roonaana sida hore, waayo ninkan markaa fiirisid seasonkiisa ku bilowday iyo dhammaadkiisa isku mid baysan ahayn, oo hadda xitaa kooxda wuxuu keenay kaalinta lixaad, midaas u ah Chelsea ciyaarteeda guul. Taas tusaale waxaa kugu filan 10aad ee ku jirta Chelsea markay ciyaartay 18 kulan waxay shaqaystay 22 dhibcood, sideed khasaaro, afar bareejo iyo lix guul. Before waayaa 10aad ee ku jirta markaas. Hadda marka imow, waxay ku jirtaa Chelsea kaalinta lixaad ku jirtaa. 38-ga markay ciyaartay 18 weyne gaartay.
9 bareejo, 11 loss, 63 dhibcood. Midaasoo guul weyn u ah macalin Pochettino, sababtoo ah kooxda marxaladda ku jirta iyo marxaladda uu keenay laba xaalad oo kala duwan waay. Laakiin waxaas oo dhan waa laga diiday oo ugu dambeyn waxaa Ilaahay u qadaray in labadooda ay kala tagaan. Macalinka ugu dhow ee lisdhihi karo Pochettino wuu bedeli karaa sida caadiga ah. Horta Chelsea waxay rabtaa macalin yar rabtaa sida caadiga ah, macalin yar rabtaa. Kompany oo kale macalin yar oo kamid yahay ninkan Kompany, xitaa Kompany waaweyn kuu noqon waaniyo kooxda Serbia oo laba tabaanay, laakiin isaga Bayern Munich tamalaas raadinaysa. Marka Chelsea macalinka loo badan inay yani uu qaban doono macalin da'yarna ah waxaa waaye macalinka Makene maa lahaa, midka oo Ipswich kooxda hadda kasoo laabatay heerka labaad macalinkooda ee raba inay Chelsea qaataan. Mal fiiri, marka waa arki doonaa macalinka xiga ee kooxda Chelsea ku noqon doono. Sidoo kale macalinka Liverpool Arne Slot, waxaa ognahay Klopp inuu bixi doono seasonkan oo hadda wow fiican ku baxo. Klopp uu maal asalaam aslaamay, waxaan imaan doona ama la shaaciyay inuu noqon doono tababara cusub Arne Slot. Sidoo kale waxaa arki doontaa footballka yani seasonkan macallimiin badan oo tagay, kuwo badan oo imaan doono. Waxaa tusaale kugu filan Xavi, inuu waaba Xavi waa baxa u jiri, haddana waa la joojiyey, haddana marka laba baxa u dhahay. Hadda Slot inta imaan doono, Pochettino baxay, macalinkii Brighton of Albion sheeg De Zerbi asagana waa baxay. Dhowr macalina isbedeli doonta sida caadiga, waana wax iska caadiga footballka, xitaa Tuchel waa bixi rabaa. Calaa ayyi xaal, marka macalinka Liverpool waa arki doona wuxuu la imaan doona. Sidoo kale macalin Toni Kroos, warkii ugu hadalhaa inta badnaa shal u ahay, meel walbo sports lagu hadlo marka waa la soo dhigay. Toni Kroos shaaciyey kadib Euro inuu ninka ka fariisan doono kubadda cagta oo idil. Sida caadiga qorshaha wax walba isbedel kara, laakiin Euro markuu dhamaado ninkan uu iskaga fariisan doono kubadda cagta. Ninkan intuu Real u ciyaaraya wuxuu saftay 463 game, wuxuu dhaliyay 28 gool, wuxuuna caawiyey 98 caawi. Marka aad tahay taageer Real Madrid oo in badan aad daawan jirtay Toni Kroos iyo Luka Modric oo ciyaaraya dhexda hore, waxaa u baxay Carlos Casemiro. Haddeertaana waxaa kooxda isaga tagi doona ama ka fariisan doona kubadda cagta almacalimo Toni Kroos. Next waxaa xiga Luka Modric haddiiba seasonkan lagu sii cuninbo. Calaa ayyi xaal, Toni Kroos waxaan leenahay nasiib wacan. Wuxuu ahay legend, yani aad ay u jeclaan taageerayaasha kubadda cagta kuwooda kala duwan leh. Marka maadaama ay ciyaaraha soo idlaadeen, koobabkii lagu kala guuleystay, inkastoo weli koobab kale dhimay, FA Cup iyo Europa League caawa la ciyaari doona finaalkiisa. Intaas marka laga soo gudbo, Copa America bilaaban rababo 20-ka Juun. Copa America bilaaban waana xulalka haddaba xul fiican qabso. Dadkii taageeri jiray Arsenal iyo dadkii Liverpool taageera iyo war hadda xul fiican oo koob soo qaadi kara og tahay, hadday tahay Copa America, hadday tahay Euro, labadaba mid un qabso oo as leedahay koob ay qaadi doontaa. Haddii kale xul been taageer, koob la'aan noqo, xul yani kooxba koob la'aan noqo. Marka Copa America wuxuu kamid yahay koobabka oo xiisaha badan leh. Sidoo kale Euro asagana waxaa la ciyaari doonaa 14-ka Juun uu bilaaban doonaa saa rajeynayo. Marka squadka England waa la soo saaray, squad badan waa la soo saaray, yani xulalka qaar oo 4 maalin kor la soo saaray, qaar maalin laxaa la soo saaray kulli. Marka xulka Ingiriiska ciyaartoy waaweyn oo kusoo tagay. Marka macalinka waa kuwaana playerska uu soo xushay, waana soo koobi doonaa. Goolhayaasha wuxuu soo qaatay Pickford, Henderson, Ramsdale iyo Trafford. Difaacyada defenderska waa kuwaana: Branthwaite, Stones, Dunk, Guehi, Gomez, Shaw, Konsa, Maguire. Kuwansahan waa kii Liverpool oo cunug Van Dijk uu matala idin dhihi jiray, waa khatar tahay. Walker iyo Trippier. Arnold markaan dhexda lagu soo daray oo dhexda waxaa ciyaari doona Alexander Arnold, Gallagher, Jones, Kobbie Mainoo oo Manchester United, Declan Rice iyo Wharton. Sidoo kale weerarka iyagana waa kuwaana. Bal fiiri ah, meeshan dad la yaqaano badana isugu imaaday sida Bellingham, Gordon, Bowen, Eze, Foden, Kane, Grealish, Maddison, Palmer, Saka, Ivan Toney, Ollie Watkins. Yani meesha dhan waa lasugu imaaday. Marka Ingiriiska sanadkan Euro wax badan ay fili doonaan, iyagoo ogtihiin koob in 60 sano miya camal ee ugu dambeysay ka hor, haddayse kasii badneenba. Marka playerska shooga ku noqotay in laga soo tago waxaa kamid ah Jadon Sancho oo bandhig fiican ku sameynaya Dortmund xilli amaah uu ku joogo kooxda halkaas. Kan maalinlahaasoo Sacuudi aaday, Henderson kan iga dahay boojuu soo noqday. Ninkan dhaawac la Reece James wuu ku saxan yahay tababar inuu ka tago, laakiin ani ahaan Rashford inuu iska wada fiican. Ninkan waa laacib an Rashford ilaa amarkiisa oo Rashford waa u waabsanahabo. Sidoo kale Raheem Sterling asagana sidoo kale waa laga tagay. Sterling ma aqaan sababta looga tagay, seasonkan waqti fiican ma qaadanayo. Sidoo kale dadka laga tagay waxaa kamid ah Ben Chilwell oo dhaawac iska noqday ninkan ama marar badan aan la ciyaarsiinin. Sidoo kale Kalvin Phillips, taas hadal ma lahanba. Sidoo kale ciyaartooyda Portugal iyagana oo soo saaray playerskooda waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Joao Felix, Ali Afke, Bekar, Rafael Leao, Ramos. Marka Euro waxa uu maystaray xulka Portugal. Ronaldona wuxuu kamid yahay jaanisiis ugu dambeeyay xulka ugu qaybgali doono. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu koob adduunka 2026 inuu ciyaaro. Eurona hadda uu yidhi saan ugu qaybgalayaaba. Sidoo kale Faransa asna waa taabana. Waxaa weerarka markaa fiiri Kolo Muani, Dembele iyo Thuram iyo Mbappe iyo Giroud iyo Barcola. Barcola khatarta PSG iyo Coman. Difaacyadoo kale Klose, Kounde, Hernandez, Mendy, Pavard. Dhexdoo kale Imow, Eduardo Camavinga, Rabiot, Emerick, Fofana, Tchouameni iyo Kante muddo dheer. Sidoo kale xidig ugu fiican Bundesliga asagana waxaa noqday Florian Wirtz ha noqday. Cunugan caadi maahan, kooxo weyn Yurub raadinayo. Seasonkan wuxuu ku guuleystay yani lacab ku fiican Bundesliga, wuxuuna 32 game markuu ciyaar wuxuu caawiyey 11 gool, 11 waa dhaliyay. Ninkan nin caadi maahan. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii unbeaten inay ku qaadaan horyaalka suurtageliyay. Wuxuuna ka mid yahay dadka ugu fiican leh ee macallin Xabi Alonso kooxdiisa Bayer Leverkusen. Marka xidigan waxaa nasiib wacan. Sidoo kale intaan nasiib waxaa idin sheegayaa, haddii aa u baahan tahay promo code 100% faa'iido leh, sirta laga qari waxaa waaye inaad ku samaysteen promo codeka Haram Cad 18. Wuxuu ka mid yahay promo code ugu fiican waqti. Lacag walba oo khasaartay waxaa leedahay cashback. Ogow oo tijaabi oo midkaa hore isla maanta iska dilay oo logout iska dheh oo ku samayso maanta Haram Cad 18. Soona fiiri, soona tijaabi, soona arag awoodda uu leeyahay promo codeka Haram Cad 18. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa markaan in halkaan muuqaalka kusoo koobi doono hadduu Allah wadal karaal noqdo. Haddii aadan muuqaalka wiil laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani leewan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga malka oo furto. Mahadsantihiin. Asxaabkiin taaga beela. Nabad.